Halla wadnaa waa gacan galay. Laa ilaaha illa Allah. Ali wiilkii Liibaan waa isla socdaan, laakiin wiilkan inta maxaa keen animo i raadinayo. Ebel banaanku waa istaagi jira, Liibaan maxaa la socodsiiyey laakiin. Halla wadnaha ma nooli, laa ilaaha illa Allah.
Rosano! Zano!
Ee.
Abaa fur!
Anigaa waa gacan galay.
Soo gal Cabsimadow. Soo gal. Soo soo. Asmarteen soo dhow saaxib. Cabsimadow. Fariis saaxib. Asmarteenin. Dumar qolka gelayaa oo ku soo laabanaa.
Sahrinta maxaa keenay? Inta Liibaan gurigiis miya? Liibaan iyo Zahra walaalo miya? Walaa isku wareer walaa madaxa xataa xanuun. Walaa maanta waa yaabanaa walaa. Sidee wax u socdaan sidee kala fahmi lahaa. Weligay saan uma nixin. Gabadhan ana raadinayay oona ku dhibtoonayay. Guri Liibaan lema ii joogtay.
Zaro.
Haa Liibaan.
Adi maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray?
Waxba miyuu dhacay?
Maxaa la naxsan tahay?
May ma naxsan.
Teeda kaleeto qolka kaaliba.
Hee.
Maxaa qolka ugu jirtaa? Maxaa adi dhan ma aqaan wixii wax ka yihiin.
Ma mi wax
Fiiri kaali kaali kaali. Albaabka noo tahay maxaa iga soo xirtay?
Keliga inaad socotada uma leenayo.
Hay maxaa u soo hortay marka maanta maxaa kugu dhacay?
May caadi waa martida markay imaada lee ka xishoodaani.
Yah. Acuudu billaahi min ashaytaan. War ani maanta se wax u jiraan waa fahmi la'ahay. Zahra maxaa ka khaldan? Teeda kaleeto cabsi ma naxsan yahay. Se wax u jiraan se wax yihiin fahmi la'ahayba.
Allah aniga keliya inta fadhiyo. Caanta waa gacan galay. Wiilkan laakiin inta maxaa keenay? Asii Liibaan maxaa ka dhexey kara saaxiibo miyaa? Allah wallah waa naxsanaa Liibaan wiilka uu sheega oo casuuma oo dhahay Cabdisamad leh miyaa? Allah ani maanta wallah waa qaracsanaa. Qolkaan ma geli karo Liibaana ku jiro. Kana asaa fadhiyo ma geli karo intee tala ka bilaabo ani hadda. Inta laakiin muxuu kasoo doonay? Baxraa lugaha kula jiraa wallaahi. Gabadhan waxaa naga dhexeeya le amoo dhahaa haddana. Wallah waa cabsanayaa. Liibaan hadduu ogaado inaa ani Cabdisamad wax naga dhexeeya muxuu samayn doonaa? Ani Liibaan guura ku ballanay. Muxuu samayn doonaa talo hadduu ogaado? Wallaahi baxraa lugaha kula jiraa.
Ani ilaa hadda waxaa maskaxdeyda ka bixi lahaa. Zahra waxay saa ugu naxsan tahay. Cabdisamad asna wajihin ilama fiicnayn. Cabdisamad iyo Zahra mid aqoon ka dhexeyso. Ya. Ani waa yaabanahay wallah. Laakiin dhib male Cabdisamad hadduu guriga ku jiro ama waa u gela asaa wax walba wareysan kara doonaa. Laakiin meeshan inaan maanta ku weydiiyo munaasab maahan. Ani inaan si private u balansado waa. Hada guri maanta waa casuumay howlahaas ma geli kara. Si kale u balansanaa. Yaabanahay be qoftaan markii albaabka furaysay naxdinkay bilowday ilaa hadda way naxsan tahay. Qolka ugu soo galay way carartay ma aqaan. Anyways wixii jiro ayaa imaan doona.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.